الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii aan kusoo koobi jirnay buug markaa aas leenahay bulshada anfac ama faa'iida ayuu leeyahay. Buugga aan maanta rabo inaan idinla wadaago waa buug ka sheekeynaya philosophiga ama aragtida horumarka nolosha. Waa buug aan is leeyahay qofka markuu dhegeysto waxa usoo bixi kara qualitieska ama sifooyinka uu noloshiisa uu ku horumarin karo. Ayaan dhaweed ayaan ka qayb galay tababar loogu talagalay iskuulada ama education ku saabsan. Buuggan waxaa qoray nin la yiraahdo Ray. Industryga hospitalityga ayuu marka hore ku jiray, soo dhaweynta iyo maqaayadaha. Wuxuu maamuli jiray maqaayado gaaraya 84 maqaayadood. Markii dambe wuxuu u wareegay industryga educationka, uu is yiraahdo waxbaad ka qaban kartaa. Ninkii qoray ayaa buugga la kulmay, waan akhristay, isla habeenkii ayaan dhameeyey. Waxaana ii soo baxay faa'iidooyin badan buuggaas inuu ku jiro. Dee qof dhowr iyo 20 sano shaqeynayay, 84 maqaayadood maamulayay, qaabkuu operationkiisa isku dayay inuu mataqaana uga dhigo mid kooban oo successful, waa fahmi kartaan buuggaas. Marka waa kana, waa buug yaroo kooban. Waxaa la yiraahdaa Plan to Win. Waxaa qoray Ray O'Laughlin in la yiraahdo. Haddaa u baahan tihiin, lecture wuxuu leeyahay TED Talk uu ka sameeyey YouTube-ka. Haddaa TED Talk ku qortid, Ray a ku qortid, uu kusoo baxaya. Markaan waa saxiixiisii kaas oo isaga ayaa buugga saxiixay laftarkiisii. Marka buuggan gadaal hadda uga ka fiirisid, waxaa ku qoran waxyaaluhu ii tilmaamay weeye: "Bring your who to your what." Shakhsiyadaada, who adiga qofka aad tahay, whogaaga waxaad u keentaa what, maxaa rabtaa nolosha, waxaad ka rabtid. Wuxuu yidhi haddii aad rabtid buuggan khulaasadiisa dhanba inaad fahanto, labadaas kelmadood ka qaado. Laakiin insha Allah inaan soo koobno ayaan isku dayayaa. Casharo badan ayaan ka note gareeyey oo aan rabaa inaan idinla wadaago. Buugga chapterskiisa saas weeye. Kow wuxuu ka sheekeynayaa hordhac. Kadibna chapter koowaad waa defining you, adiga horta inaad istacriifisid, adiga yaa tahay, inaad iska bilowdid. Ma rabtaa, do you want it, ayuu dhahay chapterka labaad. Ma rabtaa horumar, ma rabtaa yacni. Saddexaad waxaa weeye qofka personal responsibility inuu soo saaro, xilqaan shakhsiyadeed ama mas-uuliyad inuu soo saaro. Afaraad waa qofka discipline inuu yeesho, discipline. Shanaad, excellence inuu qofka la yimaado. Excellence waa macneyn doonaa. Lixaad, communication inuu leeyahay qofka oo ma garanaysa xiriirkiisa dadka iyo qaabka uu sameeyo inay wanaagsan tahay. Toddobaad, honesty, daacadnimo inay jirto. Sideedaadna waa sustainability, inaad wadi kartid wixii muddo dheer inaad wadi karto. Waxaan ku bilaabeynaa chapterka koowaad oo uu ka hadlayo defining you, inaad mataqaanaa horta adiga is ogaato qofka aad tahay. Wuxuu keenayaa oraahda ka hor la yiraahday. Oraahda waxay dhahaysaa: "If you don't know where you are going, any road will take you there." Haddii aadan aqoonin meesha u socoto, waddo walba way ku geenaysaa. Yacni macnaheeda waxa weeye meel qaldan baad aadaysaa. Haddaadba aqoonba de waddo walbaad qaadanaysaa, hadhowtii waddadaas meel walbaad ku geenaysaa. Macnaheeda waa saas. Marka waa inaad taqaanid basically waxa aad rabto iyo meesha u socoto. Muhiimadda waxaa weeye inaad taqaanid marka aday nafsadaada tacriifinaysid, waa inaad aragti leedahay, vision, waa inaad leedahay mission. Waxa aad qabanayso waa inaad taqaanid. Missionkaaga waa inay kuu keenayso ama mataqaana ku gaarsiin karto aragtidaada. Values, qiyam waa inaad leedahay. Values driven waa inaad tahay qof oo mar walba qiyamkiisa waxyaalo muhiima oo aadan ka tallaabi karin inay jiraan. Marka values waxaa ka mid a honesty, daacadnimo, respect, xushmo, ma garanaysaa. Waxaa kamid ah commitment, waxa lagu dhib inaad qabatid, teamwork, contribution, confidence, loyalty, daacadnimo, responsibility, mas-uuliyad, reliability, qof lagu tarsanaan karo, consistency, qof joogteyn kara, safety, creativity, simplicity, cooperation. Waxyaalo badan buu keenayaa oo qofka uu ka dhigan karo inuu qiyam u tahay, values. Waxyaalahaas kulli ma wada qaadanaysid, laakiin waxyaalo muhiim Oo mar walba aad dadka kugu qiimeeyaan ama adiga nafsadaada aad ku qiimeyso waa inaad leedahay. Marka chapter koowaad markaas tacriifinaysid, saddexdaa shay waa inaad taqaanid: inaad vision leedahay, inaad mission leedahay, inaad leedahay, mataqaanaa, values, qiyam waa inaad leedahay. Chapterka labaad waxaa weeye "Do you want it?" Ma rabta inaad meel gaartid? Wuxuu ka sheekeynayaa rabitaanka. Waa wax, ma garanaysaa, qofka uu leeyahay, laga rabo inuu la yimaado. Rabitaanka qof walba iska leh, laakiin waxaa lagu kala tagaa qofka rabitaankiisa iyo shaqada uu rabo sabarka la imaanayso inuu, mataqaanaa, sabarkeeda uu leeyahay. Waa inuu sabar uu leeyahay uu ku gaari karo rabitaankiisa. Marka haddaa maanta ama beri aad inta wax rabtid laakiin aad u sabri karin, marka wixii ma rabtid. Marka rabitaankaaga dhabta ah waa in, mataqaanaa, sabar uu leeyahay. Waa in, mataqaanaa, wixii aad gaari kartid oo tangible ay tahay. Waa inaad xiriir la sameysan kartid wixii. Dhibaatooyinka marka aad maraysidna waa wax caadi, qof walba wax rabo oo ambition leh oo wax meel rabo inuu gaaro waa ay soo food saaraan. Waxaa qaacido la yiraahdo oo psychologyga ayaa jira, the law of attraction, oo qofka wax inuu soo jiito. Rabitaanka, haddaad wax wanaagsan rabto ama horumar rabto, ay kusoo jiidanayaan. Haddaa wax xun rabto, sidoo kale ay kusoo jiidanayaan. Marka qofka ku fakara mar walba wax xun, waxaas xun dhinacoodii buu aadayaa, saaxiibo xun buu yeelanayaa, meelo xun buu fadhiisanayaa, go'aamo xunxun buu gaarayaa. Sida qofka markuu horumar hadduu rabo, wax wanaagsan uu rabo, saaxiibo wanaagsan buu yeelanayaa, meelo fiican buu fadhiisanayaa, go'aamo fiican buu gaarayaa. Marka arrinkaasna waa muhiim markaad rabtid inaad, mataqaanaa, aad rabto inaad meel gaarto. Waxyaalaha su-aalaha isweydiinta mudan waxaa kow ka ah inaad isweydiisid: "What do I need to start doing?" Maxaan u baahanahay inaan bilaabo, inaan sameeyo? "What do I need to stop doing?" Maxaan u baahanahay inaan joojiyo? "What do I need to continue to do?" Maxaa u baahanahay inaan sii wado oo aan joogteeyo? Saddexdaas su-aalood waa su-aalo ku saabsan rabitaankaaga. Mar walba inaad isweydiiso waa muhiim. Chapterka saddexaad waa personal responsibility. Waa inaad qofka isxilqaan shakhsiyadeed inaad gaartid ama aad qaadato mas-uuliyad. Noloshu seeda waxaa weeye mas-uuliyad, xisaabtan ma aha. Qofka hadduu mas-uuliyad isa saaro, meel fiican ayuu gaari karaa. Waxyaalaha aan ayaantu noo sheegayay ninkan kan buugga qoray waxaa ka mid ahaa, shaqaalihiisa wuxuu ku dhihi jiray: "Ma waxaad rabtaa inaa anugu ku maamulo mise waxaad rabtaa adiga inaad maamusho?" Hadduu qofku yiraahdo "Waxaan rabaa anigu inaan ismaamulo", waa mas-uuliyad buu isa saaray qofkii, isagaa ismaamulaya, isagaa kasoo baxay. Hadduu dhaho qofkii "Adiga maamul, ii sheeg", xisaabtan ayaa la yiraahdaa. Qofka mar walba lala xisaabtamana meel ma gaaro. Qofka markuu isaga shakhsiyadiisa mas-uuliyad isa saaro, meel ayuu gaarayaa. Waxyaalaha muhimka ah loo baahan yahay qofka markuu mas-uuliyad shakhsiyeed isa saarayo waxaa ka mid ah in mar walba aad wixii kaa qaldamay aad sasaxdo, feedback ama wax markii lagu sheegayna aadan u arkin wax adiga in lagula dagaalamayo aadan u arkin, laakiin maskaxda ka dhaadhicisid waxbaa kaa qaldami kara, sax, bani aadam baa tahay, waa loo baahan yahay. Maanta qofkaad ahayd, beri waxaad arkaysaa version kale oo fiican ayaad, mataqaanaa, iska dhex arkaysaa ama qof kaloo fiican ayaad noqonaysaa. Marka arrinkaasna waa muhim, qofka inuu mas-uuliyad shakhsiyadeed USA saaro. Chapterka afaraad waa qofka inuu discipline yeesho. Wuxuu ku leeyahay: "Disciplined people get things done." Dadka oo disciplineka leh shaqadii loogu talagalay way qabtaan, execution bay la yimaadaan. Marka waxyaalaha muhimka inaa ogaato waxaa waaye waxyaalaha habit inaad yeelato: kow maxaa qaban, labo inaa maxaa qaban, saddex. Go-aan haddaa gaarto, marka hore go-aanka intaada gaaran ka fiirso, laakiin haddaa gaarto waa inaad disciplinekeeda la imaatid oo aad, mataqaana, processkii aad marto, su-aalo badan aad isweydiiso. Marka habitka wanaagsan wuxuu kuu keenayaa, ii sheeg, inaad, mataqaanaa, discipline fiican aad la imaato. Marka habit fiican, habdhaqan fiican la imow, caado fiican la imow oo kow, labo, saddex, afar aad dhehaysid, discipline fiican baad helaysaa. Chapter shanaad waa excellence. Excellence waxaa la dhahaa shaqada inaad u qabatid sidii loogu talagalay iyo si kasi fiican.
For example, haddii maanta lagu dhaho waxaad soo gelaysaa 8 a.m. shaqadaada, 8da subaxnimo, waa inaad 7dii barka aad joogtid. Markaas excellence ayaa la imaatay. Marka excellencyga waxa weeye wixii lagu diray waa inaad 100% iyo ka badan aad la imaato. Bini aadan baa taa, laga yaaba 100% inaad la imaan, laakiin for example, waxaa lagu shaqa lagu diray, waxaa lagu dhahay meeshan shaqadan lagu dhiibay deadline-ka waa Jimcada. Khamiista haddaa waxaa iga dhamaysid, excellence weeye. Marka dadka excellencyga mar walba la yimaada waa dad, ma garanaysaa, wixii loogu talagalay markaa qabta oo shaqadiina fursado badanna hela ayuu leeyahay. So qofka marka maanta shaqada u dhamaysid ama adiga aad wixii loogu talagalay aad dhamaysatid, fursad kale qofkii wuxuu helayaa inuu ku aamino, fursad kale ayuu ku siinayaa, adigana fursado badan ayaa ku imaanaya. Marka waxyaalo oo muhiim ayaa jira inaad raacdid marka excellence laga sheekeynayo. Waxaa ka mid ah kow, excellence mar walba waxa waaye inaad horay haddii wax kaa qaldamaan aad ka socoto, ay horey aada u fiiriso. Waxaa ka mid ah excellencyga, mataqaanaa, inaad ogaato mar walba adiga inay kaa bilaabato, dad kale waxa kaama gelin. Qof hadduu soo daaho, qof kale hadduu shaqaysan waaye, isaga u taala, laakiin adiga excellencygaaga la imow. Inaad ka luusho taada nafsadaada weye. Excellence waxaa kamid a in muhiim ay tahay, it doesn't happen by chance oo kuleeyahay. Excellence does not happen by chance. Chance ma aha, waa wax inaad kasii baaran degtid oo sii nidaamsatid oo sii qorshaysatid. Excellency ma aha wax, ma garanaysaa, aad mataqaanaa transition aad ku sameyn kartid ama aad ka gudbi kartid. Waa wax mar walba ku yaala oo maanta inta sameysid aad beri aad ka gudbi kartid ama aad iska dhaafi kartid maaha. Waa wax mar walba ku yaala. Ii sheeg, excellence iyo competence iyo kartida way isku xiran yihiin. Qofka kartida leh excellence uu keeni karaa. Marka waxyaalahaasna waxyaala adiga kuu fududeynayo markii excellence aad ka waramaysid in mataqaanaa aad baranaysid, maskaxda aad ku haysid. Communicationka waa muhiim. Hadalkaaga iyo sida aad dadka ula xiriirtid iyo sida aad dadka u dhahdid waa muhiim. Waxaa laga yaabaa adigoo wax wanaagsan sheegaya dadka haddana si qaldan inay kuu fahmaan ama pointigaaga aa gaari weysid. Marka oraah ayuu keenayaa oo dhahayso: "Words are like eggs dropped from great heights. You can no more call them back than ignore the mess they leave when they fall." Erayadu waa sidii ukun meel dheer laga soo tuuray oo kale. Ukuntu markay soo dhacdo way jabaysaa, soo maha? Markay jabto, waxa kaliya kuu furan waa ukunta inaad nadiifisid si, ma garanaysaa, markaas waxa dadku aysan ugu istaagin ama wax kale dhibaato kale aysan u keenin. Marka wuxuu ku leeyahay erayadu waa saas oo kale. Erey marka haddaa dhahdid, ereygaas waxa weeye suu u baxay weeye. Marka ka daba tegaysid waa un inaad macnaysid oo tiraahda saan iyo saan ma aha, saan iyo saan ma aha, saan baan ka waday. Marka ugu horeysa haddaa ka fiirisid maxaa dhibaatada kuu keenaya. Dad badan oo ku pressure gareynayaan ayuu leeyahay. Waxay kugu qasbayaan erayo aan fiicnayn in afkaaga uu kasoo baxo, especially markaad hogaamiye tahay, inaad marka afkaaga aad mataqaana ka fiirsatay ereyada soo baxaya, ereyada xanuunka leh, kuwa mataqaanaa dadka dhibaatada u keenaya. Waxyaalahaas oo dhan waa inaad ka fiirsatid communicationkaaga. Chapterka toddobaad waa honest, inaad daacad mataqaana aad tahay. Daacadda casharka ugu badan aan ka fahmay waxa weeye daacad adigu nafsadaada inaad daacad u noqotid. Haddaa nafsadaada been u sheegtid, daacad ma tihid. Dadka kale iska dhaaf, nafsadaada inaad daacad u noqoto ayaa loo baahan yahay, oo waxa ay ku fiican tahay iyo waxa ay ku qaldan tahay iyo waxa aad sameyn karto iyo ballamahaaga adiga dib aad iskugu laabatid oo daacad nafsadaada u noqotid. Markaas ayaa dadka kale daacad u noqon kartaa. Casharka waa cashar muhiim ah, dad badanna ay xaqiiqdii aysan fahansanayn. Wuxuu leeyahay, wuxuu keenayaa oraah nin Nobel Prizeka ku guuleystay, physicist ahaan jiray, Richard Feynman la yiraahdo. Oraahda waxay leedahay: "The first principle is that you must not fool yourself, and you are the easiest person to fool." Principleka ama mataqaana mabda ugu horeeya waxaa weeye inaadan nafsadaada aadan doqomeyn ama mataqaana aadan fool ka dhigin. Wayna fududahay in nafsadaada aad mataqaana doqon ah ka dhigto ama aad mataqaana beena u sheegto. Dad badan baa iska dhaadhiciya waxaysan ahayn.
Dad badan baa mataqaana aaminsan ama u maleeya haddii ay dadka la koobiyeeyaan ama haddii ay wax isku dayaan in mataqaana ay wax noqonayaan. Marka nafsadaada been ha u sheegin, daacadnimada halkaas ka bilaabataa. Chapterka ama cutubka sideedaad waxaa weeye sustainability. Sustainability wixii inaad joogtaysid weeye. Marka goals iyo objectives inaad la imaatid ayaa loo baahan yahay. Goalska waxaa weeye markaa la imaatid wuxuu ku siinayaa inaad wixii aad joogteyn karto. Oraah ayuu keenayaa oo dhehaysa "Small consistent steps lead to permanent sustainable lifelong habit." Waxyaalo yarar oo tallaabooyin yaryar oo aad qaado ayay waxay ku siin karaan meelo fogfog ayay ku geen karaan oo mataqaana noloshaada ka mid ah, caadooyin lifelong habit ah oo noloshaada dhan aad baran kartid ayay mataqaana ku siin karaan. Marka walaalayaal, buugga intaas sideeda chapter weeye. Saa idiin sheegay, mar walba waxaan isku daynaa buwaagtan inaynu ka faa'iidno casharada ugu muhiimsan nolosha. Buuggani waa buug aad ka heli kartid, I think Amazon waa laga helaa, waa 54 page. Sidaan soo sheegnay, barnaamijkeenana waa barnaamij aan ugu talagalnay casharada nolosha inaynu wax ka baranno, sida ma garanaysaa, maamulka, maareynta, hogaaminta, philosophiga, siyaasadda wanaagsan, waxbarashada. Insha Allah wixii su-aalo ah idinka idinkaga tegaya. Waxaan idinka codsanayaa in dadka la wadaagtaan. Khayr ayaan idiin rajeynayaa.